Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray deegaano dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo sheegay in teknolojiyadda ay fududeyneyso bixinta mushaaraadka iyo ka hortagga musuq maasuqa. Beeraleyda maamul goboleedka Puntland oo looga digay maado loo isticmaalo bislaynta mooska, taasoo khatar ku ah wax soo saarka deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey oo kulamo la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena in ka badan 150 qof oo ku dhintay qarax booyad shidaal ah oo ka dhacay waddanka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Caddo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya oo dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana sidoo kale khasaaro waxaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale saraakiishan iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ay dhiirigelin ay u sameeyeen ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaanadaasi, waxaana uu shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab uu fariin u diray.
Waxaan la joognaa geesiyaasha ciidanka qaranka oo xaqiiqdii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay casharo waaweyn u dhigay khawaarijta. Horeynu loogu bartay in shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa, sharafkiisa iyo diintiisa ay difaacaan iyo qarannimadiisa. Sidaa la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka socdeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo maaragta Mudug oo casharo waaweyn loogu dhigay khawaarijta. Haddeer waxaan idinkala soo hadlayaa Girile meel la yidhaahdo oo khawaarijtu muddo 3 jeer lagu jebiyey oo meedadka ay uga tageen oo dhaawacyadoodii maaragta ku uraayo, oo xaqiiqdii aan dhihi karno kolkan waxaa la aaday wadnahooda oo dhib weyn loogu gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaad la socotiin Mudug iyadana in casharo waaweyn loogu dhigay shalay iyo daraad oo iyadana dhaawac weyn ka gaaray. Waxaa socda howlihii waaweynaa oo maaragta cirka ka socday oo duqeymihii lagu waday iyagana way socdaan. Shabeellada Dhexe saad la socotiin, Balcad iyo Jowhar inta udhexayso muddo 8 maalina ayaa khawaarijta lagu baacsaday oo godad ay meelahaas ku lahaayeen oo ay ku dhuumanayeen laga baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kheerarkaas waaweyn oo khawaarijta lagu wado habeeniya maalin inay sii socon doonto. Waxaan rabaa shacabka guud ahaan kaalmada ay u geysanayaan ka geysanayaan la dagaalanka khawaarijta oo ay ku kaalmeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu socdo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga digo shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta ku dhex nool. Mar walba waxaan aragnaa khawaarij la rabo in la duqeeyo oo ku gabbada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha horey ayuu awaamiir uga bixiyey, wuxuu yidhi laga fogaado meelaha khawaarijta joogto oo maaragtay jabhadahoodu degan yihiin, ciidamadoodu ay joogaan, ha laga fogaado, waa la duqeynaa. Still shacabku si fiican umaynan fahmin aan u malaynayaa. Qaarkood waxay ku dhex jiraan khawaarijta oo meelaha jabhadahoodu degan yihiin ayay ka muuqdaan.
Annagana arrinkaa dhibaato weyn ayuu nagu yahay. Shacab Soomaaliyeed inay wax gaaraan ma rabno. Marar badan oo khawaarij dhib loo geysan lahaa shacab Soomaaliyeed dartiisa ayaa laisaga dhaafay inuu dhaawac ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro. Marka la qiimeeyey xaaladda maaragta gantaalkii lagu dhufan lahaa. Waxaan rabnaa ka fogow agtiis, waxba kuu tari mayso, xoolaha ka gadanin, hala shirin. Hadday kuu yeeraaniyo waa lagu dili rabaahe, gantaala ku kor taaganaya, iga fogow dheh, xoolaha ka fogeyso. Inta badan hadda maalmaha lasoo dhaafay xoololeyda ayay u badan yihiin. Khawaarijta jabhadoodu meelahay degan yihiin xoolaha ku daaqsanin, ka fogow. Waxaan kaloon rabnaa ceelasha hala cabin, ka fogow. Khawaarij waa tii laga soo bilaabay Hiiraan ilaa annaga Galgaduud ka nimaano, ceelash waa tay gubaayeen, marna sun ku shubaayeen. Shaqada iyadaeed weli kamaysan tanaasulin. Inta ay iyaga aagga ka dhow yihiin ay ceelka ku ogol yihiin, berin way kaa gubayaan. Meelaha ay dowladda iyo ciidamadeedu joogaan ama shacabka Soomaaliyeed ay difaacanayaan xoolahaaga geyso. Ma rabno inuu wax kugu gaaraan meelahaas. Meel walba oon khawaarij ku aragno waa la taarget, waa la baabi'inayaa, waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa lala diriraa. Sidii madaxweynuhu ballan qaaday ayaan ku wadaynaa. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad taas maaragta aad indhaha u lahaataan. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen muddo 2 sano ah iyagoona maalin nasan furimaha ku jira, saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda iyo dhammaan inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waalidiin u ah ama xaasas u ah ama carruur u ah, waajibaadka ay maaragta ay ugu soo direen wiilashooda waa uga mahadcelinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Intii naga shahiiday Ilaahi subxaanahu watacaala shahaadada ka aqbalo. Dagaalkaana waa dagaal masiiri ah, shacabka Soomaaliya inay saas u ogaadaanaan rabnaa. Dagaal joogsanayna ma ahan ilaa khawaarij laga waayo, ilaa dalkan qof dhiban laga waayo, dagaal joogsanayna ma aha. Dacaayadaha iyo maaragta buuqa iyo qararaacda meelaha laga wado oo arrimaha halganka lagu wadana micno ma samaynayso, waa laga gudbayaa, dadku way isa soo gaari doonaan. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaar.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu sheegay in teknolojiyadda ay fududeyneyso bixinta mushaaraadka iyo ka hortagga musuq maasuqa. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in tiknoolajiyadu ay yareynaysa musuq maasuqa, sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaadanaysa fududeynta bixinta mushaaraadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hadda adduunku uu wareegay adeega tiknoolajiyada, sidaa awgeedan waxaa ka go-an xukuumadda diyaarinta shuruucda lagu ilaalin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgelinta xoogan gelisay horumarinta tiknoolajiyada maaliyadeed ee Soomaaliya.
Waxaa bogaadin mudan runtii adeegyadan laga soo sheekeeyey oo hadda samarigii lagu soo sameynayay baybaradii ay diyaarinayeen cilmibeerayaashu ay ka muuqatay meeshii wax laga soo bilaabay iyo ilaa hadda meesha la joogo iyo meesha la higsanayo. Si weyn baa looga hadlay faa'iidooyinka ay leedahay digitalka si guud oo laakiin lagu xidhay lacagta. Waxay aada u fududaysay runtii arrintaasi ama ay dhibaatooyin waaweyn oo runtii inaga soo waajahay. Kow, dee tii hadda la arkayay lacagteennii oo dhammaatay, lacaga sharci darraa lasoo daabacay, dhibaatooyin fara badan dadkeena ay ka gaareen, aan la qaadi karin oo wax yar oo loo baahnaa aan la xambaari karinba. Waad ka garanaysaan qofku markuu waxoogaa yar uu soo qaadanayo inuu dhabarka ku guro, inta ku guro, meel kasta ka buuxiyo, asaga dhan aada moodayso inuu isqarxinayo qofka. Waxa jirta wixii dhibka ahaay oo dhan in lasoo fududeeyey oo qofku uu mobilkiisa yarkaa uu ku qaato wixii uu korkiisa ku rari lahaa ee jawaanka ahaa ee dhan. Marka mushkiladaas waa xal baa loo helay.
Waxaa kale oo xal loo helay in sida la sheegay financial inclusionku uu fiicnaado oo dadkii ay haddii dee bangiyadii iyo dadka accounts ay furan waayeen inay EVC gii ay ka faa'iidaysteen oo ay dhinaca kale ay waxoodii kusoo rogteen. Marka hooyo waliba hadday dhuxul soo gadanayso iyo haddii ay 1 litir oo benziina soo iibsanayso iyo haddii ay waxoogaa khudaara soo gadanayso iyo haddii hilib soo gadanayso, intaba inay adeegsanayso mobile moneygan si fudud ay u adeegsanayso. Intaa iisoo tuur, innaga haddaan dhahnata tuur baa la dhahay, iisoo tuur la yidhahda, sheekadii deedna ay iska fududaato. Waxaasoo dhan hadda qofku asagoo Caluula jooga ayaa mushaarku u dhacaa dhow dhow, khalaas, wixiisa waa soo gaadhay, accountka ayuu kugu soo dhacday, waana ku soo gaartay, khalaas, riboortkaasna waa lagu soo siiyey. Halkaasuu marka hadduu danana isagoo Caluula jooga hooyadiisoo Dhoobley joogtana uga diray lacagta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusable. Markana haddii aynu eegno, beeraleyda maamul goboleedka Puntland ayaa looga digay maado loo isticmaalo bislaynta mooska, taasoo khatar ku ah wax soo saarka deegaanadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garowe Maxamed Xamaare ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in beeraleyda deegaanada maamulkaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalayeen maado lagu kobciyo mooska iyo sidoo kale bisleyntana loo adeegsado, taasoo uu sheegay in wax soo saarka deegaanada maamul goboleedka Puntland ay khatar ku tahay. Waxa uu beeraleyda ugu digay inay isticmaalaan maadadan, waxaana uu sheegay in laga mamnuucay guud ahaanba in la geliyo deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Waxaa maanta noo qabsoomay shir annaga iyo wasaaradda beeraha khubaro ka socotay. Runtii shirkaas wuxuu ku saabsanaa maado loo isticmaalo bislaynta mooska oo la sameynayo in mooska si deg dega u bislaado, waxaana laga isticmaalaa suuqyada. Maadada ee hortaalla go-aankaan isla qaadanay annaga iyo khubarada waxa weeye in bulshada laga wacyigeliyo, wacyigelin looga sameeyo inaysan isticmaalin, dadkuna iska jiraan mooska ay iibsanayaan in maadada la dhex mariyay in kale. Bulshada isticmaashana waxaa leenahay bulshada ha laga joojiyo, yaysan dhicin in loo isticmaalo maadada bislaynta mooska. Moosku waa bislaan karaa, qaabab loo bisleeyo kalaa jira aan dadka khatar ku ahayn. Bulshada waxaan leenahay qaababka kale haddii bac lagu xiri jiray bacda in lagu xirto oo aysan dhib keenayn. Innaguna waxaynu u baahannahay, waxaynu leenahay qorax Ilaahay ina siiya oo dabiiciya, waxyaabaha moosku ku bislaaday ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay ka kaaftoonto, khaasatan dadka suuqa wax ku iibsada inji, inay ka kaaftoomaan maadada inay ku bisleeyaan mooska oo khatar u keeni kardha caafimaadka bulshada ama khatar ku noqon kardha. Waxaa jira cudurro badan oo ku faafa deegaankeena caasimadda Puntland iyo Puntland oo dhan oo dadku ay kaga cawdaan. Marka waxaan rabnaa waxa cudurka inoo keenaya ama aanunaan macrifo iyo aqoon sare u lahayn oon bulshada u isticmaalayno in la joojiyo oo bulshadu iska wacyigeliso, la isgaarsiiyo. Hadda waxaan u dirnay dadka khubarada inay soo caddeeyaan dhibaatada ay gaarsiisanayso oo dadka iyo bulshada dhibta ay u geysanayso inay soo caddeeyaan, bulshadana aan kasii wacyigelino maadaama maado kiimika ay tahay. Marka waxaan leenahay dadku inay is ilaaliyaan, ganacsigana la ilaashado siduu ku barakoobi karo. Waxaa la rabaa khiyaamo la-aan. Khiyaamay noqonaysaa in boos ceeriin ah lagu bisleeyo hal saac gudihiisa ama 2 saac. Marka waxaan rabnaa inay bulshadu arrintaa ka digtoonaato. Khubaradana waxaan leenahay soo dedejiya. Wacyigelin guudna waxaa lagu sameynayaa suuqa oo waxaa imanaya wasaaradda beeraha, waxaa imanaya dad khubaro ah, waxaa imanaya dowladda hoose. Dadkana waa ka wacyigelinayna haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu xaqiijiyey in hogaamiye Xamaas Yaxya Sinwaar uu geeriyooday. Waxa uu sheegay in hogaamiye Xamaas ay saraakiisha Israel ay dileen, isagoona ku tilmaamay maskaxdii ka dambeysay xasuuqii iyo xadgudubkii 7dii Oktoobar.
Waxa uu markaasi uu idaacad ku hadashay afka ciidamada Israa'iil uu u warramay inay markaasi ay dhacday weerarkan howlgal uu markaasi uu ka fuliyey koonfurta Gaza ay ciidamada Israa'iil ay ku dileen Yaxya Sinwaar. Waa bartilmaameedkii ugu horreeyey ee Israa'iil ee Gaza, waxaana sidoo kale lagu eedeeyaa in uu mas-uul uu ka ahaa in uu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore gudaha Israa'iil lagu qaaday, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof. Sawirro gogo-an oo lagu soo wadaagay baraha bulshada ayaana sidoo kale muujinaya qof u eg Sinwaar oo dhex yaala burburka dhisme. Bishii Agost ayayna ahayd markii wadahadallo 2 maalmood qaatay oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya oo dhowaan lagu dilay dalka Iiraan. Xamaas ayaana sidoo kale waxay ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar uu noqonayo madaxa guud ee cusub ee ururka, isagoona sidoo kale beddelaya Ismaaciil Haniya. Ninkan ayaana tan iyo sanadii 2017kii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda ee gudaha Marinka Gaza, waxaana uu mar dambe uu noqday hogaamiyaha garabkooda siyaasadda. Hogaanka Xamaas ayaana si wadajira u doortay Sinwaar inuu hogaamiyo dhaqdhaqaaqa, sida warbaahintu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Golow waxa uu si aqlabiyad leh ugu codeeyey in loo doorto Sinwaar, taasi oo mid ka mid ah markaasi saraakiisha Xamaas, sida uu warbaahintu u sheegay mid ka mid ah dadka. Xaalado badan ayaana sidoo kale looga hadlay, laakiin waxaa sidoo kale ugu weyneed doorashada Sinwaar, iyadoona sidoo kale dhowr bilood kadib ay Israa'iil ay sheegtay inay duqeyn ay ku dishay. Duqeyntan ayaana sidoo kale waxaa laga fuliyay Marinka Gaza. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees.